Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka oo ay qaadaceen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay safiirka dalka Ingiriiska oo jooga Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte ayaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay xiri doonto qaar kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta wuxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xarakada Al-Shabaabna waxa ay sheegeen inay dileen ciidamo ka tirsan dalka Kenya. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga intaan, nabad.